Xariir Axmed sidan muu mudnayn, in sidan loola dhaqmana may qurux badnayn. Dadka qaar muuqaalada waxay soo gudbinayaan inta wanaagsan ayagoo qarinaya inta xun.
Waxaa la arkaba ilbaabkii oo ummad tikidahooda gateen oo safka ku jiray oo la soo gelin oo ilbaabkii saas u wada soo riixayo oo jibinayo. Naxdintii aa ku naxnay ayaa Xasan telefoonkiisa soo qaatay.
That is the most embarrassing shit that Mali youths will run.
Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aad baa idiin salaamayaa akhyaarta qaaliga. Muuqaalkan kolley pagekana waa keenayaa team page, waxaan idin leeyahay sii fogeeya. Xariir Axmed sidan muu mudnayn, in sidan loola dhaqmana may qurux badnayn. Dadka qaar muuqaalada waxay soo gudbinayaan inta wanaagsan ayagoo qarinaya inta xun. Dadka qaarna waxay soo gudbinayeen inta xun ayaga oo qarinaya inta wanaagsan. Xariir Axmed sidan marnaba muu mudnayn, mana ka filayn inay sidan laakiin u dhici doonto wax kastaay. Xariir Axmed showgiisii waynu dul istaagaynaa, inagoo dalqad dalqad ama muuqaal muuqaal u dul istaagi doonaa wixii meeshaa ka dhacay. Macnaha wax indhaha laga qarsan karayana aansan ahayn, wax qarinna ma jirto, wax la sarbeebayaana ma jirto. Marka koowaad, dhalinyaradii kasoo qayb galay ama shaacinayay ama garab taagnaa Xariir Axmed qaar ka mid a oo hadlaya oo dhaliilaya security-ga la dayacay ama dayaca ka muuqday security-ga boortay la dhegeyso.
Waxaa nooga daran anaga anagooba yaabanba waxaa dhahanay ilaa anaga maadaama Akaafi oo anxiety qabo, it took him months to prepare himself, asaga ha naloo geliyo. Asagii waa naloo geliyey meesha, anigoo tii la yaaban oo taagan 2 hours banaanka, anoo yaaban oo dhahaya Xasan iyo kuwii kaleta see ku xalisaa.
Dhalinyaradan hadlaysaay waa dhalinyaradii shaacinaysay ama garab taagnaa Xariir Axmed, sida timeka xilliga uu dhacayo, taariikhda uu dhacayo, goobta uu ka dhacayo. Ayagu waxa ay ahayn tiktokero, youtubero iskugu jira, way la shaacinayeen, qaybna way ka ahaayeen shaacinta iyo ogeysiiska showgii Xariir Axmed. Sida aawadeed iyaga laftigooda waxbay tabanayaan, waxna way dhaliilayaan. Marka aadaynu dhegeysano.
Waxaa la arkaba ilbaabkii oo ummad tikidahooda gateen oo safka ku jiray oo la soo gelin oo ilbaabkii saas u wada soo riixayo oo jibinayo. Naxdintii aa ku naxnay ayaa Xasan telefoonkiisa soo qaatay, saantii u dhahayaba nin leeba ma kusoo haadi karo.
Meesha
iska qabso. Marka qof dhan walaalkaa safetygiisa maada ka fikirin. Yes, anaga dadweynaheena waa jecelnahnay, waa nigu wada dhex jirnaa, weligeen kibir iyo maaragtay isla weyni maanagu arkina. Waa rabnaa waqti inaan la qaadano, but at the same time waxa la haddii lagaa ballan qaaday, waxaa fiican dadka in la wada simo.
Sinaan iyo cadaalad darro ayay meesha inay cadaalad darro jirto, inay sinaani ka jirin bay sheegtay. Sidoo kaleeto safetyga iyo securitygana way dhaliishay. Sidoo kaleeto waxay sheegtay in albaabka showga laga gelayay ama hoolka albaabka laga gelayay xoog lagu soo galay oo la jebin rabayba, sida bartan uga muuqata. Bal in la eegno, ila daawada.
That is the most embarrassing shit that Mali youths will run up on a Somali event without paying for it.
Waa qayb ka mid ah dadkii hoolka. Koley waa jacayl ay jecel yihiin baan oran lahaa. Dad baa jira lacag awoodi waayey, macnaha maaha haddii qurba joog leeyahay intii Ilaahay la wada haysto. Dad baa jira jecel oo taageera oo jecel inay kasoo qayb galaan ama ay kasoo hor muuqdaan ama ay haweenka la caweeyaan Xariir Axmed, balse shilin iyo lacag aan haysanin, kaadhkina aan haysanin, si uu ka dhammaaday waxtuu doono xitaa kaadhkii, waxay ku qasban yihiin sidii ay ku geli karayaanba inay kusoo galaan, hadday xoogtay, hadday boryoontatay, hadday dagaal tahay iyo hadday tuuginimo tahayba. Marka waxaan odhan lahaa wax xumaan ah weli meesha igama muuqdaan. Weligeed baa la arki jiray meel bandhig lagu qabanayo oo diirka laga soo boodo. Hadduu qofku diir ka soo booday, dagaal ma wadee, shakhsiga iyo borogramka meesha lagu qabanayo ayuu aada u jeclaysanayaa. Waxaana uu keenay ama uu la yimi fikraddii ugu haba xumaataba, fikraddii siiyey sidii uu kaga qayb geli karayay. Haddaba Xariir Axmed showgaas markii uu soo hor istaagay dadkii shacbiyadii, muxuu la kulmay? Ma hool maran buu la kulmay mise hool buuxa ayuu la kulmay? Bal hadday la daawada.
Xariir! Let's go! Xariir Axmed. Wow! Daawo quruxda reer London, Xariir.
Waay, daawo quruxda reer London. Xariir Axmedow waa lagu soo dhaweeyey, waa uu soo istaagay, muxuu oran doonaa?
Maasha Allah, aad baan idin salaamayaa dhammaantiin. Maasha Allah, baarqabka haye.
Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin sida sharafta lagu soo baxdeen. Waan raaxaysanaynaa caawa.
Xariirow.
Yaa maasha Allah.
Baynu bilowno muxubada aan.
Ah, okay.
Okay, inta aan la xasuusinin, heestaas waa hees ka mid ah heesihiisa ugu daawashada badan ee maraysa 20 milyan haddaanay kor u dhaafin. Waa la xasuusiyey, balse waxaa ka horreysay inuu yihi maasha Allah, because waxaa indhihiisa qabteen shacbiyad iyo bulsho iyo dad aada u jecel oo runtii kasoo hor muuqday, hoolkiina usoo camiray. Halkaana waxa uu ka dareemay in taageerayaal badan iyo abtiyaal badan iyo gacal fara badan oo ku haysto ama se u joogaan England ama Ingiriiska. Maasha Allah. Intaas kadib heestana ku tuuray, haye.
Badan marway kuu qabo kolan miisaan marisidhisaar, wixii badan marway kuu qabo kolan miisaan marisidhisaar, ka mugweyna alla masalkii kale sida malabkaan alla ku mutan lahaa murmurcoodkiyo sida midhihii limacaantaan ku miran lahaa.
Waa hagaag. Haddaba intaas wixii ka dambeeyey, Xariir Axmed showgiisii qayb qayb baynu dul istaagi doonaa iyo heesihii laga qaaday. Mid baan doonaya bartaan inaan idiiga sheego: Xariir Axmed ma aha dadka isla weynida iyo kibirka lagu yaqaan. Laba jeer baanu kulannay. Mar waxaanu ku kulannay sidoo kaleeto arooskii Maxamed Siciid BK uu walaalkii u dhigayey isaga, Maxamed BK Gubaad, Suldaan Seeraar, way badnaayeen dhalinyaradu, aad bay fara badnaayeen. Waanu ku kulannay isagoo weliba safar uu soo galay oo intuu Jigjiga ka yimi ilaa Hargeysa u yimi sidii uu arooska Maxamed Siciid BK walaalkii ugala qayb qaadan lahaa Axmed. Haddaba Xariir Axmed waa shaqsi duun wanaagsan ama dadnimo wanaagsan. Waxaa jirta heesaan u dhibay, heesta waxaa lahahdaa Anfac. Xariir Axmed Anfac haddaad ku qorto way kuu soo baxaysaa. Waa shaqsi aanu sidoo kaleeto wada hadalno, aan asxaabna aanu nahay. Marka waa shaksi duun wanaagsan, waa shaksi aan qabyaalad iyo qadiyad iyo caadifadii aysan ku jirin, waa shaksi dadka aan ku xulanin kuna soo kala hor dhaweysanin, waa reer hebel iyo kanaan dad iskugu xignaa. Waa shaksi ama fanaan ay ummadda Soomaaliyeed u simantahay, waana fanaan dhammaystiran oo buuxa oo runtii aan odhan karo waa best fanaan. Waxaanu ka mid yahay fanaaniinta farakutiriska. Iminka haddaad hadli karayso waad heesi karaysa haddaad badatay. Wuxuu ka mid yahay dadka hadli karaya eena heesina karaya ee farhaanna fankiisu yahay mid dabiici ah oo dhalasha. Xariir Axmed runtii showgaas wuxuu ku qabsoomay si aan runtii inaba caadi aan ahayn, ayadoo la doonayay in lagu cumaamado qabyaalad, in lagu baajiyo qabyaalad, in loo xidho shaar qabyaaladeed, in sharafta iyo sumcadda dadka degan England ama London ama Ingiriiska degan in loo saaro cumaamad iyo foolxumo ay ku caanamaaleen la oran lahaa haddii ay samayn lahayn, oo ah inay qabyaalad ku faquuqaan, hoolkana ku cidleeyaan Xariir Axmed. Waxa ay noqon lahayd Ingiriiska iyo dadka degan ee loo badinayo, magacaabi maayo, way isgaranayaan qabiilkaasiye, haddii ay ku cidlayn lahaayeen gurnimay qaadan lahaayeen, ceeb bay qaadan lahaayeen, foolxumay qaadan lahaayeen. Sida dadka qaar meelaha ay ku awoodda badan yihiin dadka martida ah ee u yimaada ay ugu cidleeyaan may samaynin. Hadday la leeyahay reer hebel baa meeshaa ku badan ama Ingiriis ku badan, hadduu shaksi kale u yimaado marti buu yahay, waa in la sooriyeeyaa oo la martiyaa. Hadduu Xariir Axmed marti ahaa, ma aaminsan inuu marti ahaa, nin wiil abtilooyey buu ahaa, gacal iyo xigaalna meesha ku arkay, maasha Allah, aada u fara badan. Waxaa loo sooreeyey oo loo soo dhaweeyey si aan caadi ahayn. Cid kastana waxaan odhan lahaa oo meel ku badan ama wadamada kale ee adduunka ama Yurubta ama qaaradaha Ameerika ku badani, waxaan odhan lahaa cidda kale idii timaada ha ee aad kaga badan tihiin meeshaas, waar sooriyeeya, dhaqankii Soomaalidana sameeya sida ay reer la sameeye. Waa hagaag, aad baa umahadsantihiin. Waxaan doonayaa heestii Soolay oo meeshaas laga shiday inaan ku yara xadno, ila daawada.
Work together, let's go this one, everybody ready? Say what? One more time. Yes, Hey, hey.
Hal abuur gabyaba waa lagaga hadhay. Allah yaay, aad ba umahadsantay asxaabta qaaliga. Muuqaalkana sii leegareeya, siina fogeeya. Waxaanaan idin leeyahay sidaa iyo amaana Allah.